War kaamirada iga fog. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastood kala joogtaan. Waa miskiinkii Allah idin leh ciid mubaarak dhammaantiin asxaabta muslimiinta kulligood meel kastoo kala joogaanba. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Weyta waa maalin farxadeed, kulligeen waan faraxsannahay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa ciidan ciideeda kale nabad qab iyo barwaaqo iyo bash bashba inuu nagu gaarsiiyo kulli muslimiinta, wixii muslima dhibaataysan ee ku jira xabisyada, wixii kale dhibaato hayso. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ka dulqaado dhibka oo Ilaahay si nabad qab ah waxa nagu gaarsiiyo ciidda ciideeda kale, insha Allah, hadduu Ilahay raado. Raalli ahaada, call baa ku jira telefoonkayga hadda soo wacaya, laakiin dhib male, waan iska hadlaynaa hadhow baan ka qabanaya markaan dhamaysano hadalka iyo inta yarta fariinta ciidda. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan idiin rajeynaya insha Allah. Waa maalin farxadeed, annagu waan faraxsannahay maanta, maasha Allah, waanu ciidnay, tabaaraka Allahu watacaala, Ilahay baa mahad iska leh. Intaa kadib waxaan leeyahay dee maanta ciyaalka lala ciyaaro, banaanka hala geeyo, inkastoo korona jiro oo hadda waddamadan aad u kala xaniban yihiin. Meesha waxa weye ciyaalku ciyaari jireen maanta kale la geyn jiray, haddana carruurta iyo waxa weeyaan dadka macnaha waayeelka intuba maanta oo kaleeto waqtigaa la siiyaa, waqtigaa lagu bixiyaa. Iyaga laftooda waxay u baahan yihiin farxad. Farxadda keligaa laiskuma soo koobo, la wadaag faamiligaaga insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo, marwadaada iyo carruurtaadaba. Ninkii single ahana asxaabtiisa ha waco, ha salaamo insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo. Waa maalin aad u qurux badan. Waxaan rajeynayaa Ramadaanka Ramadaankiisa kale sidaas la mid ah insha Allah, Ilahay inuu isku kan kulmiyo, nabad nagu gaadhsiiyo, inaan video soo duubno inagoo caafimaad qabna ay inoo suurta gashana Ilaahay ka baryaynaa. Intii Ilaahay u dambi dhaafo Allah inaga dhigo, intii Ilahay u dambi dhaafo Allah inaga dhigo insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Jawigu maanta waa qurux badan yahay, waana ciid, waana fasax. Gaaladii maanta fasax baa kusoo aaday, iyagoo fasax bay u tahay. Taa darteed baa anaguna fasax ku helnay maanta inaan ciidno, oon guryahana iyo xaafadahana iyo ciyaalkana la ciidno. Qoraxduna maanta aad bay u kulushahay. Jawigu waxaad moodaa bismillaah laiskugu talagalay maanta siyaa qoraxda waa aragtaan. Maanta qoraxda waa zaid bay u kulushahay. Xaggan aan ka wareegayaa. Ciid mubaarak. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa aragtaan maanta jawiga qorax say u kulushahay maanta waa zaid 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 weeyaan, maasha Allah. Maanta waxaanu ku soconnaa sandaal afaraa baan ku soconnaa, inkasta oon aan u malay muddo 6 bilood ah yaan qaws cabaynay. Marka tabaaraka Allahu wa tacaala, Ilahay mahadiisa, Ilahay baa mahad iska leh, alxamdulilah. Intii hore waqti mana haynin oo ciiddii iyo wixii baan isku diyaargaraynay oo salaadihii iyo waxaan isku diyaargaraynay. Hadda unbay noqotay inaan soo salaano, cod soo duubno. Wiilkayga yaraa baa ila joogay ciiddii horeete, maasha Allah, halka agteeda taagnaa, khamiis buu xidhnaa, waan xasuustaa. Haddana wuu ila joogaa, laakiin hadda waa mashquul, waxuu mashquul ku yahay. Hadhow waan isku dayaa labadana inaan isla soo galno sawirka insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo. Aad baan u jeclahay mar kasta inuu garab taagnaado maalinta ciidda iyo maalin kastaba, laakiin ciidda way kasii xag jirtaa. Maanta kale in waqti la siiyo oo si zaa'id ah welibana waqti loola qaato oo uu farxaddiisa su u helo. Ciyaalka maanta kale dharka loo soo gadaa, dharka maanta kale lama soo gado, horaa loo soo gataa, waa lasii dhigtaa. Ilmuhu wuu fahmayaa marka ciidina tahay. Laakiin haddii aynu dhayalsanno dadka qurbaha joogaan sheegaya, dadka Soomaaliya iyo wadankii Afrika joogo oo dhul Islaam bay joogaan, kaama rabaan ilmahaaga inaad ciid u sharaxdo oo ciid u sheegto oo waxa kaama rabaan. Waayo masaajid madrasuu dhiganayaa, muslimiinta ula joogaa, waa dhul muslimiin. Laakiin dhulka gaalada ilmihii Christmaska u arkayaa, wuxuu arkayaa gaalada fasaxeedu arkayaa, magacyadeedu kala garanaya, luuqadoodu garanaya, fahmaya. Laakiin ciidaada saad ku fahansiisaa waa dhib, waayo madraso uu ku xidhay oo uu joogo toosa ma jirto. Ciyaal isaga lamid ah oo isaga muslimiin oo ula ciyaarayo markasta ula joogana ma jirto. Iskuulka wuxuu la dhiganayo waa ciyaal kaloo gaala ah. Marka ilmaha si aad u fahansiiso ciidda muslimiinta waxay tahay iyo waxay ka dhigan tahay, horta dhar baa loo soo gadaa, lama tuso, meel baa loo dhigaa.
Maalinta ciidda meel uusan weligii ku ciyaarin oo uusan tegin baa la geeyaa. Hadday xidhan tahay sida hadda maanta oo kaleete, ciidan oo kaleete iyo ay xidhan tahay, corona uu jiro, waxyaalo kale oo dheera loo sameeyaa isaga in waqti la siiyo oo ilmihii waqti lagu bixiyo si loola ciyaaro, uu dareemo maanta inay maalmaha kale ka duwan tahay, ilaa uu gobolka dhacayo, ilaa maalin dambe, ilaa 3 maal free ha ahaado. Waxa wax macnaha Hausaufgabe, macnaha homework-ga iyo waxa isu markaa shaqo u taalla ha ku canaadin. Inaad ka dabcin karto isku day. Qur-aanka xitaa markaad u dhigi jirtay u sheeg, waxaad ku dhahdaa qur-aanka maanta iyo beriis hadda ma dhiganayno. Deswegen waa ciid mubaarak weyaan. Marka ciidda darteed fasax baad haysataa. Ciidda muslimiinta hadday soo gashaa, tii gaalada Christmaski ma ah. Dumarka hooyooyinka ee keligooda ee carruurta haysta waxaan kula talinayaa inay aad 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 isku taxallujiyaan ilmaha inay ka dhaadhiciyaan ciidda muslimiinta ee qurbaha jooga. Raggu meel kastoo joogaan, ninka ilmihiisa la jooga nin fiican waxaan aaminsanahay sidaa isi ka fiican buu u galayo. War kulligiin hadalka igu balin maayo, farxad wanaagsan, ciid mubaarak baan ilahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.